1, 30-ka juz waxaa galay Maxamed Aadan Yuusuf.
Magacaygu waa Maxamed Aadan Yuusuf. Waxaan ka socdaa madarasada Daarul Qur'aan.
Lambarka labaad waxaa galay Cabdulaahi Cali Xuseen.
Magacaygu waa Cabdullaahi Cali Xuseen, madrasada Imaam Madrasada Alfurqaan.
Lambarka saddexaad waxaa galay Ciisa Shariif Cusmaan.
Magacayga waa Ciise Shariif, madrasada Madrasada Alfurqaan.
20-ka juz kaalinta koowaad waxaa galay Cabdulaahi Yuusuf Cabdulaahi.
Magacaygu waa Cabdullaahi Yuusuf Cabdullaahi, madrasada ku socda Fatxu Raxma.
Lambarka labaad oo 20-ka juz waxaa galay Cabdiraxmaan Ibraahim Macalin.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Macalin, madrasada ka socda waa Daarul Qur'aan.
Kaalinta saddexaad 20-ka juz waxaa galay Cabdinaasir Cabdi.
Magacayga waxaa waaye Cabdinaasir Cabdi, madrasadeena waxaa waaye Fatxu Raxmaan.
15-ka juz waxaa galay lambar 1 Faysal Siidina Mukhtaar.
Magacayga waxaa la dhahaa Faysal Siidina Mukhtaar, madrasada ku socdo Fatxu Raxmaan.
15-ka lambar 2 waxaa galay Cabdulaahi Abuukar Axmed.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Abuukar Maxamed, madrasada ka socda madrasada la yidhaahdo Bilaal.
Lambar 3 15-ka waxaa galay Cali Cabdulaahi Cali.
Magacayga waa Cali Cabdullaahi Cali, madrasada Fatxu.
ما شاء الله.
Ardada 10-ka juz lambar 1 waxaa galay Cabdilwahaab Cabdi Maxamed.
Magacayga waa Cabdiwahaab Cabdi, madrasada aan ku socdo Fatxu Raxma.
الرحمن.
Kaalinta labaad waxaa galay 10-ka juz Zakariya Ismaaciil Xasan.
Magacayga waa Zakariya Ismaaciil Xasan, madrasada ka socda madrasada Daarul Qur'aan.
Kaalinta saddexaad waxaa galay 10-ka juz Cabdulxaafid Yuusuf Nuur.
Magacayga waxaa Cabdixaafid Yuusuf Nuur, waxaan ka socdaa madrasada Daarul Qur'aan.
Qayb u dambaysa shanta juz lambar 1 waxaa galay Muscab Xuseen.
Magacayga waa Muscab, madrasada ka socda madrasatul Fatx Raxmaan.
Lambar 2 waxaa galay shanta juz Sumaya Nuur. Nuuraa gashay, ma joogto, walaasheeda u qaaday. Lambarka saddexaad shanta juz waxaa galay Maxamed Cabdulaahi Cali. Maxamed Cabdulaahi Cali. Lambar 2 Sumaya oo maqan, walaasheeda mutaraysa. Waxay ka socotaa.
Magacayga waa Maxamed Cabdullaahi Cali, madrasada ku socda Fatx Raxmaan.
Lambar 2 Sumaya Nuur ayaa gashay lambar 2 shanta juz, way maqan tahay, waxaa u qaaday walaasheed oo iyada matalaysa. Waxay ka socotaa madrasada Daarul Qur'aan. Intaas waxay noogu dhaman natiijada iyo qaybinteeda kuwii kaalmaha.